Waxaan kor u qaaday roogii urayey, waxaana hoostiisa ka helay lacag dhan 300,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ku qarsoon. Habeenkaas waxaan lacagtii ku dhex riday dareere kiimiko ah. Isla markiiba wasakhdii ku tiilay waa ay ka baxday. Ugu dambayntii dhammaantood waxaan geliyey mashiinka qalajiyaha. Subaxdii xigtay waxaan lacagtii u habeeyey siday serial nambarkii ugu qornay. Tani waxay ahayd shaqadaydii ugu horraysay ee aan ku kala soocayay alaabta qof dhintay. Islaan waayeel ah ayaa gurigan ku dhimatay, muddo bil ahna cidna ma ogaan. Waxaan ururiyey sawiradii iyo agabkii qaaliga u ahaa ee ay kaydsatay, waxaanuna ku riday sanduuq. Laakiin wiilkeedu wuxuu ka fikirayay oo keliya lacagta. Markuu arkay in buugga bangigu madhan yahay, wuxuuna amray inaan sanduuqa iska tuurno. Isla markii aan lacagtii u dhiibi lahaa, waxaan dareemay inay lambaro ku qoran yihiin mid kasta oo ka mid ah lacagahaas. Waxaan garowsaday in wax jiri karaan. Waxaan aaday bangigii si aan u soo helo xogta dhimis lacageed ee islaantii geeriyootay. Waxaa soo baxday in dhammaan shaqaalaha bangigu ay yaqaaneen. Islaantu waxay qabtay xanuunka ilowshiyaha. Maalin kasta waxay bangiga ka bixin jirtay 10,000 oo dollar. Isla markiiba waxay samayn jirtay wicitaan taleefan. Waxaan isla markiiba xasuustay lambarkii ku qornaa lacagta dhexdeeda. Markii aan garaacay, qofka ka jawaabay wuxuu ahaa wiilkii islaantu dhashay. Markii uu u yimid inuu qaato alaabta, wiilku wuxuu aad ugu degdegayay inuu lacagta la cararo. Waxaan ka codsaday inuu i raaco, laakiin isagu indhihiisu lacagta uun bay arkayeen. Waan soo jeestay, waxaanuna geeyey dukaan lagu tolo suudhada, suits. Isla markiiba ninkii dukaanka lahaa ayaa wiilkii magaciisa ku yeeray. Ninkii dukaanka lahaa wuxuu sheegay inay hooyadiis halkan imaan jirtay maalin kasta si ay u eegto suudhadhka. Waxay u sheegi jirtay inaan suudhkaas la iibin ilaa ay lacagta u dhammaystirto wiilkeeda, maadaama ay xanuunka ilowshiyaha qabtay. Mar kasta oo ay lacag soo bixiso, waxay ku qarin jirtay roogga hoostiisa si ay berito suudhka ugu soo iibiso. Laakiin berito markay noqoto, way iloobi jirtay inay lacagtii soo bixisay. Waxaan u dhiibay sanduuqii alaabta, laakiin isagoo caraysan ayuu dhulka ku tuuray kuna istaagay. Balse markii uu rabay inuu lacagta qaato oo uu tago, waxaa indhihiisa qabatay funaanad sanduuqa ka soo dhacday. Waxay ahayd funaanad uu isagu u soo iibiyey hooyadiis markii uu qaatay mushaharkiisii ugu horreeyey. Hooyadiis marna ma xiran funaanadaas si ay u dhowrto, waxayna mar walba dhihi jirtay inay isagana suudh u soo iibin doonto maalin uun. Halkaas ayuu ku gartay jacaylkii weynaa ee ay hooyadiis u qabtay. Isagoo lacagtii iyo funaanadiiba isku duubay ayuu si xanuun badan u ooyey. Fadlan asxaabey, waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa inaad YouTube-ka 1000 igaarsiisaan hadday macquul tahay.